Warasaabka gobolka Gabiley Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo in muddo ah safar ugu maqnaa dalka Britain, caasimadiisa magaalada London. Mustafa Cabdi Ciise ayaa maanta waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay inay kusoo dhoweynayaan dalkiisa hooyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo weliba qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalka dad dhalinyaroo tufa aqoon-yahana loo sameeyo, gudoomiye. Markaa waxaa la rabaa in dardar howlaha sii gelino. Aad iyo aad baan mar labaad mar saxaad baa idinku mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa barasaabkii gobolka Gabiley oo muddo bila safar ku maqnaa dalka Ingiriiska. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii, magaaladaadii, gobolkaagii oo maanta barwaaqaa, raxmadiina maanta ay daaday, beerihiina ay baxeen, dadkii reer Gabileyna intaasoo dhan ay ku sugayeen maalintaad dhimanaysa iyo soo bixitaadana iyo waxyaabaha aad qabatay iyo shirarka aad gelaysay iyo danta ummadda aad ka shaqaynaysay intii aad maqnaydna ay miidiyaha ay kala socdeen. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Saaxiibkeen Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo muddo bil ah ku maqnaa carriga Ingiriiska, halkaasi oo inta badan wakhtigiisa hawl shaqo oo gobolka dantiisa ah uu ku maqnaa oo ku qaatay. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow.
Gobolkaagii waa shacabkaagii, waa oqaashaadii, waa odayaashaadii. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Dalkii oo roob leh oo nimcaysan oo barwaaqaysan waxaa ka tagtay baan leeyahay maalintii hore dalkoo kulul oo roobku yar yahay. Ilaahay wuu noo nicmeeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka gobolka Gabiley, oo warbaahinta kala hadlay qolka nasashada ee Cigaal International Airport ayaa waxa uu yidhi:
Qoladii reer Gabiley ee London igu cusubta waxaan ku yidhi malaha waxa uma qaban, waxaad filanaysaa inaan wax qabto. Qodobkan waxaan u qaadanayaa un in laygu tirtirsiiyayo inaan wax qabto oo aan gobolka u shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan waxba ka agran doonin inta tabartayda ah. Inta tabartayda ah inaan gobol ahaan waxba ka agran doonin ayaan ballan qaadayaa. Sida dadka dibadda iyo gudaha jooga ay u filanayaan inaan wax qabtana, intii tabartayda isku dayi doonaa. Se keligay waxba ma qaban karo. Anigu inta badan goobihaan kasoo shaqaynayay waxaan kula shaqayn jiray dadka ila jooga si team work ahaan, group ahaan. Weligay keligay shaqa maan qaban. Haddii aan meel wargeys dowlad soo joogay, haddaan urur saxaafada joogay, saaxiibada ila shaqeeya markasta si gacmo wadajira baynu wax ku qaban jiray. Haddana waxaan filayaa gobolka iyo degmada iyo cuqaasha inaanu si wadajira wax ku wada qabano iyo suduwayaasha, oo aanay noqon ciyaar nin keliya uu leeyahay, ay noqoto mid la wada leeyahay. Waxaan ballan qaaday aniga wixii igu xidhan oo ah inaan xiriiriyo gobolka iyo dowladda dhexe, gobolka iyo hay'adaha, inaan intaa aan ka shaqeeyo intii aanay karaankayga ah. Laakiin waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley oo hogaaminaya maayarkooda iyo cuqaasha. Annaga iyo Cali waxaan nahay isku xafiis, isku afna waan nahay, oo hogaaminaya suldaanka, madax dhaqameedyada suldaanka hogaaminaya, jiif caqliga cuqaashaba. Waxaan idin leeyahay idinkan waxaan doonaya inaan gacmahaas qabsano oo gobolka. Anigu maanta qurbajooggii laba qodob bay soo fureen. Laba qodob ay soo fureen waxaa weye sidii dowladda dhexe looga soo goyn lahaa waxyaabo ay tirsanayaan oo ka maqan, oo ay ugu weyn gobolka in sharcinimadiisa la doono oo gobolkaas iyo in laga howlgalo sidii loo dhaqaajin lahaa madaarka Kalabaydh si dakhliga gobolka sare loogu qaado oo ay uga degi lahayd wixii alla wixii kaargooya ee u socda Amir Wajaale iyo guud ahaan dalkaba. Taana waxaan rajeynaya waa fariin aan qurbajoog ka sido jeedini. Waxaa weeye aynu mar labaad gacmahaas qabsanno. Qodobka ugu weyn aan qurbajoog kala hadlay, anna labada qodob bay soo furay, anna laba qodob baan soo furay. Laba qodob baan soo furay waxa ahayd in ururadooda faraha badan ay isu yimaadaan oo ay dalla samaystaan. Oo reer Gabiley markaan eegay, qurbaha cid kaga awood badani ma jirto, waana dadka ugu firfircoon ee dibadda jooga. Laakiin mushkiladooda waxay ahayd inay dhowr urur oo kala socda ahaayeen. Waxaan ku tirtirsiiyey iyagana, aniga oo qaatay fariintoodii kana shaqayn doona, waxaan ku tirtirsiyey inay isu tagaan, Ay samaystaan umbrella.
Intaa kadibna barasaabka gobolka Gabiley mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Gabiley, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen kantaroolka Caabudla guddoomiyeyaasha degmooyinka Tog Wajaale iyo magaalada Arabsiyo.
Madaxdii gobolka oo dhan tartamaysay iyo xildhibaanadii iyo gobolkaagii oo kuu diyaara, aadna waan ugu faraxsannahay. Welcome, kusoo dhawow.
Gobolkaagii, degmadaadii, gobolkaagii kusoo dhowaan ku leenahay barasaab. Waxaan Ilaahay mahad celinaynaa nabadqabka Ilaahay kugu soo celiyey. Intii aad maqnaydna wax dhibaatay may dhicin.
Aad baad mahadsantihiin. Caalamka inta badan waa soo xidhiyey. Markaa dadka soo dhaweyntiina aad baad ku mahadsantihiin. Xagga dambe.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.